Waxaan jeclahay anoo ku hadlaya afka tiimka Puntland First oo qaybna ka ahaa abaabulka bulshada iyo hawshan quruxda badan oo dhacday, in runtii aan u mahad celinno guddigii dhaqaale ururinta ee reer Minnesota oo ay ugu horreeyeen culimmadu iyo hoggaanka jaaliyadda oo guddoomiye Maxamed Kaynaan uu number one ka yahay. Waxaan jeclahay inaan sidoo kaleeto u mahad celiyo hooyooyinka sharafta leh oo maamooyinka, maxaa la dhahaa, udubdhexaadka ama musdambeedka u ah haweenka reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee magaalada Minnesota, Eedda Warsan, Eedda Abshiro iyo maamooyinka oo dhan, magacyadooda kama gaaro. Runtii waxaan jeclahay iyagana inaan si gooniya ugu mahad celiyo ragga aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta kala duwanaa ee hawshan usoo istaagay. Waxay ahayd hawl loo kacay caawa eventigan, iyadoo fundraisingku siyaabo kala duwan iyo qaabo kala duwan loo wado, haddana waxay ahayd event kooban oo, ma aragtay, muddo gaaban socotay oo milyan iyo 1.2 milyan lagu ururiyey isla goobta.